Iyada oo aad arkayso guryihii ay ciidamadu geli jireen wakhtigii Soomaaliya oo gebi ahaanba cagaf la geliyey, kadibna lagu saydaray dayrar dhaadheer. Qaar ka mida qoysaska danyarta ah ee deggan magaalada Berbera oo telefishinka caalamiga ee Saab TV u warramayey, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan xeebtii dhinaca ka xigtay waqooyi, meesha la idhaha Nagfiishta. Waxa uu ahaa dhulkani bannaan, waad arkaysaan iminka, waad ujeedaan, ilaa BBC da ilaa raasiga waa la leeyahay baa la leeyahay. Waxaanu sheegaynaa halkan aan meesha maanta taagannahay waxaanu hayn dad iskaashato ah oo uu siiyey 10 sano ka horeen ninka la yidhaahdo Maayir Siciid ayaa halkana siiyey, waana lagu qabsay. Sharcigii oon haysano ayuu maayarka ina cidda nagu qabsaday. Cid alle cid kaloona hor taagan ma jirto. Waad u jeedaan dhulkani bannaan buu ahaa, saar baan kala soo bixi jirnay. Halkan waababaa nooga dhisnaa, qalabka lumaysi baa noo yaalay, waana laga dumiyey intaasoo jeer, waana laga qaaday. Haddana anagu amniga annagoo ilaalina baanu taagnayn intaaba. Maasha Alla weeye, maanta hadduu Muuse Biixi joogo waxaan leenahay arrinkaas si degdega wax uga qabo. Assalaamu calaykum.
Waa raasigii dekedda. Annagu waxaanu ka hayn markii hore ganacsataanu ka haynoo, dee laashlayaal baanu haynoo, waanu degenayno, waanu wax soo saar baanu kala soo kala bixi jirnay. Laakiin waxa weeyaan markay dawladdii leedahay waxaanu siinaynaa dad gaara oo waxaanu siinaynaa, dee idinku uma qalantaan oo danyaraa tihiin oo baddan iyo waxaana ku beeraysanaysaane, dad lacag loo dhisaa la siinaya marka la leeyahay. Halkan waa meel dawladeed oo dawladdaa le, dekedaana u baahan. Haddii la leeyahay dekedaa u baahan oo dawladdu ayna leedahay annagaa u baahan oo dawladdaa u baahan oo dekedaa loo dhisayaa oo wax loogu qabanayaa, waanu ogollahay. Laakiin halkan waa meel dekeda, waa dekedii, waa raasigii dekedaaba degayso oo waxaa u baahan tahay in dekeda loo wax loogu qabto oo loo dhiso, laga qodo dekeda ay wax loogu qabto. Laakiin in la siiyo dad gaara oo ay yidhaahdaan markay iminka dawladdii oo sii socoto oo sii degaysa markay ogaadeen oo ay yidhaahdeen ka gaadhsiiya, inay doonaan inay ka gaadhsiiyaan. Madaxweyne Muuse Biixi, mudane Muuse Biixi, waxaanu leenahay si degdega wax uga qaba dadka, si degdega nooga qaba annagana, si degdega uga qaba dalkana, si degdega uga qaba dadweynahana.
Waxaana shacabka reer Berbera ay isha ku hayaan tallaabada uu madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi uu ka qaadi doono hantida dadweynaha ee sida gaarkaa loo lunsaday. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.